Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka kala diray shaqaale iyo gaadiid ay saaran yihiin codbaahiyayaal, kuwaas oo qaabilsan wacyigelinta doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo 31-ka bishan ka dhacaysa guud ahaan gobolada Somaliland. Shaqaalahan qaabilsan wacyigelinta ee ay maanta kala direen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ka shaqaynaya deegaanada hoostaga gobolka Togdheer iyo gudaha magaalada Burco. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo sidoo kale Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka heer qaran, iyagoo dardaarno kala duwan siiyey shaqaalaha wacyigelinta.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa muddo 4 cisho ah wacyigelinta doorashada dhici doonta 31-ka Mey. Maanta bishu waxa weeye waa 27 bishii shanaad 2021-ka. Waxay soo xidhmi doontaa oo ay soo xidhmi doontaa 30-ka bisha shanaad 2021-ka. Maanta oo 27na way bilaabmi doontaa. Marka waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa muddadoo kooban awgeed inaa goob kasta iyo guri kasta iyo gelgelin kasta iyo degmo kasta aa gaadhaan, oo qof kastaaba goobaha uu ku qoran yahay ee loo asteeyey uu gaadho. Meelaha dadku ay ku badan yihiinna waa inaad istaagtaan si dadku ay u dhegaystaan oo u ogaadaan wacyigelintu inay soconayso oo u fahmaan habka codaynta iyo qaabka loo codaynayo iyo sida ay u dhacasho doorashadu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo dhammaanteen.
Waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Waa laba doorasho oo isku sidkan. Labadaa doorasho waa wakhtigii ugu horreeyay ay Somaliland ka qabsoonto laba doorasho oo baaxadeedu intaa leeg tahay. Idinka waxaa laydinka rabaa waxaad tihiin wacyigelintii guud inaad gaadhsiisaan dadka. Oo 31-ka bisha haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxaa loo dareerayaa labadaa doorasho. Muhiimadda idinka aad leedihiin iyo mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan inaad dadka u sheegtaan yaa maalintaa codaynaya. Waxaa codaynaya qofkii kaadhka qaatay isdiiwaangelinta iyo qofka labaadoo ah qofkii muddadii loo bedelay wakhtigii kaadh beddelka, ama qofkii uu ka lumay kaadhku, ama qofkii degmadii iska bedelay degmo kale u bedeshay. Waxaa la siiyey shahaado yar oo buluuga, shahaadadaana waa lagu codaynaya. Markaa dadka waa inaad fahansiisaan oo u sheegtaan si aanay wakhtiga isaga luminin maalinta doorashada. Nabadgelyada dadku waxay maleeyaan uun in la islaynayo. Nabadgelyadu waa kuyuga xitaa la xumeeyo ama kuyuga si fiican loo istaagi waayo. Marka iyadana in laga wacyigeliyo dadka maalintaa wax kasta oo keeni kara in meeshu jaam noqoto, cidhiidhi noqoto, taana idinka weeyaan. Waxaa la idin siiyey codo duuban oo loogu talagalay dadku inay dhegaystaan. Taasoo keliya ha ku iloobina oo intaad MP3-ga iska shidataan dee idinkuna iska ag fadhiina. Waxaa la doonayaa mikrofoonka inaad qaataan, idinku dadka la hadashaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiya iyo UCID, iyagoo dardaarno kala duwan siiyey xubnahani.
Waxaa laydinka rabaa sida ugu habboon inaad u gaadhsiisaan farriinta komishanka ee ah in dadkaa loo sheego, wacyigelin loo sameeyo mug leh oo dadkaasi calaaqal 40%, 50%, 60% ay wax ku fahmaan, oo dadkaa weliba miyiga u badani. Dunidoo dhammi sidaasay inoo soo eegaysaa, meel walba waa laynaga eegaya. Xaasid baa jira qaar aan doonayn, xitaa dawlado waaweyn oo hadday doonaan deriskeenna ama deriskeenna ayay ahaanay ayaa jira oo aan waxaanaynu maanta wadnaa kana dhicin, kana suurtogelin, kana suurtogeli doonin oo muddo qaadanaysa. Maanta haddaynu halkaa ka gudubno, maanta doorashadaasi si fiican inoogu dhacdo oo aynu isugu tagno oo guntiga dhiisha iskaga dhigno oo ka buuxsano, doorashadaasi sidii la rabay inoogu dhacdo, Somaliland waxay noqonaysaa gantaal baxsaday. Cid allaale cid soo qabanaysoo dambe ma jirto. Saasay ku socotay Somaliland.
Faa'iidada ay inoo sameeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee aysa soo bedelayay inaad idinkuna uga faa'iidaysaan dadkiina ayaa wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmayaa un ha ka seexanin afartaa maalimood oo waxaad samaysaan waxaa idinku jira MP3-ga marna dadka u sii daayay markaad daashaan, marna idinku waxaad tidhaahdaan intaa MP3-ga idinku jirta.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.